Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxa ay cabasho ay ka muujinayaan xayiraad laga saaray baanka dhexe ee magaaladaasi, waxaana ay shaqaalahani ay sheegeen inay mushahar la'aan soo food saartay, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe ee Somaliland. Wariyaha iyaga ah Nuuraddiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa Boorama warkan nooga soo diray.
Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta cabasho ballaadhan ka muujiyeen xayiraada la xayiray baanka dhexe ee magaalada Boorama, iyagoona sheegay ilaa iyo haatan in 3 bilood miishaarka ugu maqan yahay, iyagoona sheegay in xayiraada baankan ay la xidhiidho khilaafka ba'an ee hadheeyey xoogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo sidoo kale maayirka magaalada, iyagoona baaqu diray dowladda dhexe ee Somaliland inay si deg dega arrintan wax uga qabato. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Shaqaale ahaan, system ahaan, noocay doontaba ahaatee, 3 bilood maanta bishan 1da ayaa 3 noogu ah mishaharkaygii. Waa la isqabsadaa, fulintu ha isqabsatee, dee waxaa jira teetan ka sarreeya oo wax kala saara oo nin walba shaqadiisa u tilmaama. Weli maanaan maqal Hargeysaa laga xidhay baankii. Baanka Boorama laga xidhi jiray. Dowladda hoose hadday ka bilaabato ilaa maayarka ilaa barasaabka way dhaaftay marxaladii oo Hargeysa imika niliga furayaa baa la yidhi, awooddaana ma qaadi karno.
Carafa Sheekh Faarax Aadan, kana mid a shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan rabnaa anagu maamulkayagu hadday sayaan iyo haddaynaysaynba inaan mushaarkayga helno, because waan u baahannahay lacagtan ya. Waxaana rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna mishaarkaygana helno, haddii Hargeysa ka xidhan tahay oo laga xukumo iyo haddii Boorama ka xidhan tahay.
Saamayn waxaanu ku yeelanay shaqaale annagoo waajibaadkayagii shaqo, duty hourskayagii gudanayna, in maxaan ku dhahdaa oo waagii baryaba intaan soo shaqo tagno aan bacda salaada baxno, in aan mushaarkiisa bishaa 3 imka noo bilaamaysa aanu laanahay.
Run ahaantii labadan madaxee ishaysta ay dhibaatooyin fara badan ayay keeneen, waayo shaqaale waxaa jira masaakiin ah oo waxba hanan haysanin oo lacag yar oo qaato oo meel kalena u shaqo tegi. Taa waxay saamaysay inay shaqaalihii 3 bilood oo mishaara ay yeeshaan.
Sidoo kale mar aanu wax ka weydiinay maayirka iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama arrintani ayaa waxa ay nagu jawaabeen.
Horta mushaharka way qaateen intii hore, intan bishii iminka dhammaatay iyo tan hadda socota ayay leeyihiin, waanay dee xaqna waa u leeyihiin oo inay ka hadlaan, laakiin insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan sida ugu dhaqsaha badan aan siina hadduu Ilaah idhaahdo. Marka xaalada farsamo oo jira, horta shaqada dowladda hoose ma joogsan. Waxa keliya oo taagan accountkii lacagta laga saarayey. Marka hawl maalmeedka oo socda kharashaadka ayaa la hakiyey. Baanka markaan weydiinana waxay dhahaan waa amar sare. Deeto marka amarkii sare wasaaradda ayaan jawaab ka sugaynaa imika. Markii aan nidhi bal waa inaad noo caddaysaan sharciga accountka iyagu au ku xidhan yahay arrintaa, wasaaradda laftigeedu dhinac bay iskaga riixday.
Horta sida aad sheegtay mishaar la'aantu way jirtaa, laakiin muddo 3 bilooda maaha. Bishan koowaad lacagtii bisha 12aadeen siin lahayn unbaa la hakiyey oo qolo guddida Hargeysa ka timid, wasaaradda arrimaha gudaha ka socotaay, ay saxeexaygii iyo saxeexii maayarkaba ay hakiyeen. Taasunbaa dib u dhacday, laakiin muxuu ahayey golana igama joojin. Annaga waxa naga wada joojiyey qoladaa guddiga ee Hargeysa ka timiday. Qoladaasaanan ka sugaynaa jawaabta furista accountka muxuu ahaye baanka. Kaa unbayna wax naga yar cadilan yihiin, inkastoo khaladaad dhaco oo khasnadaba laga qaado oo sharci darro tahay oo hay-adihii ku shaqada lahaa ee ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waan gaarsiinay, kuwii kale waxaan gaarsiinay hanti dhowrka waan gaarsiinay, iyagana ka jawaab sugaynaa in khasnada lacag laga qaato, waana khalad dhacay. Waxaan leenahay shaqaalaha waxaan idiin ururinay badda khasnada laga gurayaaye, iminkaan dib u saxaynaa, markaan dib u saxno waa laydin siinaya mushaharkiinii.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxa ay daba socotaa khilaafka hadheeyey maayirka magaalada Boorama iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee magaalada, iyadoo oona ay arrintani tahay mid sii daba jiidanaysa ayaa haatan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay u saartay guddi xaliya arrintani, hase haatee ilaa iyo haatan aan laga soo saarin xal waara. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.